Qabuuraha Iskuul Booliisiya degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho maalinkii labaad waxaa halkaasi ka soconaya in dadka ehelkooda ay ku aasan yihiin inay meydadkooda ay kala soo baxaan qabuuraha Iskuul Booliisiya ee magaalada Muqdisho. Dadkan ayaana sidoo kale shalay ilaa maanta waxa ay halkaasi ay ka soo saarayeen meydadka kaga aasan qabuuraha Iskuul Booliisiya ee magaalada Muqdisho. Qaarkood shalay ayaa cabasho ahaayeen, warbaahinta ayayna sidoo kale la hadleen, dowladda federaalk Soomaaliya ayayna dadkani eedeymo kala duwan ay u jeediyeen. Waxaanay sidoo kale qaarkood ay sheegeen in lacaga lagu soo rogay kadib markii la amray in ay eheladooda ay kala baxaan qabuuraha Iskuul Booliisiya ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi beeniyey, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladdu aynan jirin wax lacaga oo ay ka qaadayso dadka lacagaha qaadayana ay tallaabooyin dheeraad ah ay ka qaadi doonto dowladda, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab. Qaarkood waxay sheegeen inaysan ogeyn halka markaasi eheladoodu ay ku aasan yihiin, waxaanay sidoo kale ay sheegeen sanado badan ay meydadka ay ku aasan yihiin qabuuraha Iskuul Booliisiya ee magaalada Muqdisho. Waxaanay dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu baaqeen in ay joojiso arrintani maadaama dhibaato iyo sidoo kale caqabad ay ku tahay. Halka dadka kale qaarkood iyaguna ay sheegeen in eheladooda aynan ogeyn qabuuraha Iskuul Booliisiya goobaha ay sida gaarka ah ay markaasi kaga aasan yihiin. Mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay ceeb ay ku tahay in xilligan ay amarto in meydka laga saaro qabuuraha Iskuul Booliisiya ee magaalada Muqdisho, iyagoona sheegeen dowladda go'aanka ay soo saartay ay dib ay ugu laabato. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dhulkan ay u baahan tahay, sidoo kalena saldhig ciidan laga sameynayo. Hadalhayn xooggan ayayna sidoo kale bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ay ka abuurtay go'aanka ay qaadatay dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in qabuuraha Iskuul Booliisiya ee magaalada Muqdisho meydadka ku aasana laga saaro, taasoo ay dadku ay sheegeen in dowladdu ay ka muhiimsaneyd inay dhul kale ay raadsato halkaasina qabuuraha loo sii daayo. Hase yeeshee dowladda ayaa waxay sheegtay in dhulkani dhul dan guud uu yahay, sidoo kalena xilligan dowladda u baahan tahay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu sheegay in markaasi dhowaan halkaasi laga dhisayo saldhigga ciidamada badda oo isagana si gaar ah uu u ballan qaadayo shacabka Soomaaliyeed, ayuuna sidoo kale uu sheegay in saldhiggana iyaga loogu adeegi doono. Waxyaabaha ka soo kordha qabuuraha Iskuul Booliisiya ee magaalada Muqdisho iyo meydadka halkaasi laga soo saaraya halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.